Odayaal iyo waxgarad shir jaraa'id ku qabtay Laascaanood ayaa ka hadlay dhul ay sheegeen in uu ka qaatay xildhibaan ka tirsan golayaasha Somaliland. Wariyeene Maxamed Shaqale ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waa shirkan jaraa'id oo ay qabteen odayaasha waxgaradka iyo cuqaashan ayay kaga hadleen dhul uu leeyahay ganacsade Cabdilaahi Cali Siciid oo uu deganaa ilaa dhowr iyo siddeetankii. Dhulkan oo sharcigiisa uu hayo waa kana kooban mashruuca xanaano digaag iyo sidoo kale berkado, islamarkaana uu maalgashaday. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka ay sheegeen inuu burburiyey xildhibaan Dhakool. Waxgaradka iyo odayaashan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeeday xildhibaankaasi inay wax ka qabtaan arrimahaasi.
Guri baa bartii laga qotomiyey, wax xoolaa oo soo geli kara iyo wax booyadoo soo geli kara midna ma jiraan. Guriga iyo intay isu jiraan waad arkaan, berkadda way isa saaran yihiin. Waxa soo dhex geli kara oo gaadiid oo dhex geli kara oo dhex mari kara ma jiraan. Ku labaadna waa laga wadaa hadda, waa kan, waa ka dhinac socdaa isagona sokadaa laga soo mariyey. Waddadii iyana waa go'an tahay.
Beerta Cabdulaahi Cali Siciid ee Buurta Sayidka ee la yaqaan ee heer Laascaanood oo dhan ay yaqaaniin ee ku siman ilaa iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya 87-dii waraaqaheedii, beertaas oo ku sharci garacsan baanu ka hadlaynaa, oo uu ku soo duulay ninka la yidhaahdo Dhakool, oo uu doonayo isagoo maamulka madax ka mid ah ka haysta, garab ka haysta, uu boob u soo tegey inuu qaato dhulkaa beertaa dhan ee ilaa iyo xilligaa sinayd ee Cabdulaahi Cali ee intaasoo carruura ugu dhalatay. Waxaanu erge ka nahay, haddaanu nahay beesha Naalaye Axmed, waxaanu erge ka nahay in Cabdhakool qabiilkiisii naga qabsado, qabiilkiisii inuu naga qabsado.
Kam ashtakoonaynaa oo cid kasta oo wax ka qaban karta uga ashtakoonaynaa ninkaa Dhakoola ee xildhibaanka Somalilaana ee huwan shaadhka Somaliland. Cidina cid, qabiilna qabiil kama adka, cidina cid kama adka, shakhsina shakhsi kama adka. Ninkaas ummadda wuxuu ku boobayaa shaadhkii dowladda buu ku boobaya. In fara badan baan deganaa. Waxa weeyaan waxaan ku dhaqday digaag baan ku dhaqday, xoolaan ku dhaqday, berkedaan ka sameeyey mashruuc digaaga oo dadka anfac fara badan u leh baan ka asaasay. Waxaan ka qoday berkad weyn oo 40 mitira, berkadaasoo dadka anfac fara badan dad iyo dunyaba u lahayd. Waxaba sharcigoodu waa kaa weeyaan, waa kuwa halkaa ka muuqda. Waxa weeyaan sharciyadaan u haystaa waa kuwa weeyaan. Marka ninkaas Dhakoo la yidhaahdaa si cad ayuu ugu soo duulay. Waa sharcigii dowladdii Siyaad Barre weeyaan. Nin waliba wuu garanayaa, waa arkaa. Sharcigaa buuxa baanu haysannaa. Dhulka iyaga aanu sharciga u leeyahay ee hantidayada ah subax ayuu ku soo waaberiistay isagoo aan meel la noo soo marinin, ciidankii dowladda wata, 10 baroon wata, ciidan nooc walba, ciidan qabiil iyo ciidankii dowladda oo tuutihii libisan wata ayuu nagu boobay oo dhulkii ku burburiyey. Awta dariiq weeyaan, waddadii oo dhan wuu gooyey, berkadiina wuu maxaasireeyey, biyaheedii sideedii bay ugu jiraan. Ninkaa daalinka ah waxaa la shaqaynayaa koox isku xidhan, waa xildhibaan. Xildhibaanka ma waxaa loo idmaday oo dowladdii u idmatay inaan sharci qaban ee hantida dadka uu boobo oo xoog ku qaato? Miyaa dowladdu u idmatay? Xildhibaanku midha sharcigu ma qabto. Dhibaata ka jirta Laascaanood, dadkii shacabka ahaa waa la boobaya, ninkaa iyo dad uu wato ayaa boobaya. Dan guud anigaaba layga jaray, saldhigga Buurta Sayidka dhulkayga laga gooyey. Waxaa kale oo layga jaray dhulkii dadku uu wax ku baran lahaa oo malcaamadaha iyo madariisadaha.
Wax oo dhan laga dhigi lahaa iyo masaajidada wixiiba aniga ayaa ku deeqay oo la iga gooyey, warqadahoodii iyo documentiskoodii wixii laiga jaray waan hayaa.
In la fahmaa hadalka fiican waa in hawshaa Cabdilaahi Cali Siciid uu mushkatiga ka yahay ee Dhakool, maamulka Somaliland waa maamul dee ummadda u dhaxaya sida aanu anagu u aragno, laakiinse haddii isaga lala shaqeeyo waxay noqonaysaa inaan u dhaxaynin. Waa in haddii laba idankeeda leeyahay wax laga qabtaa. Dadku hadday isqabtaan waa inay cadaalad helaan.
Waxaa weeyaan Dhakool waa nin Baharsama, waa nin la garanayo, xildhibaano ma noqonayo. Hodhow nin Baharsama buu tegayaa. Cuqaasha Baharsame iyo tolkaba waxaan leeyahay ninkaa Dhakoola si deg dega ha noola ka qabto, si deg dega ha noola ka qabto.
Basho iyo digniinba waa isugu jiray. Waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa ninka xildhibaanka oo Dhankool oo ku soo duulay ninkaas meesha muddada faraha badan deganaa. Arrintiisa tolow in wax laga qabto baanu maanta isugu nimi, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay qabiilkaba.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.